Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada kadib kulankoodii khamiisla ahaa oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sharcigan la dagaalanka argagixisada oo golaha wasiirada ay si aqlabiyadda ay u ansixiyeen ayaa waxaa golaha xukuumadda usoo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee Soomaaliya, sida uu wariyaasha u sheegay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta khamiis ah oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa: kow, goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixinno ka dhageysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba, horumarkii laga sameeyey usbuucyada lasoo dhaafay iyo shirarkooda. Golaha waxaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedyo cusub oo ay ka mid ahayd hindis sharciyeedka batroolka iyo hindis sharciyeedka statistikada. Hindis sharciyeedka batroolka waxaa soo gudbiyey wasiirka batroolka, wasiir Cabdirashiid. Sidoo kale hindis sharciyeedka statistikadana waxaa soo gudbiyey wasiirka qorsheynta, wasiir Jamaal. Golahana dood iyo inay soo akhristaan, kadibna usbuucyada soo socda ay ansixiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna wuxuu warbixin ka siiyey golaha wasiirada 100kii maalmood wixii qabsoomay, buuggii lasoo saaray iyo in dhowaan la rajaynayo in shacabka Soomaaliyeed horeyna loogu bandhigay, haddana loo bandhigi doono, iyo qorshayaasha hadda la damacsan yahay 9ka bilood oo soo socota oo ka bilaabato Juulaay ilaa Maars 2018.
Ansixintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay la tacaalayso xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay qaraxyo kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.